Akhyaarta sharafta iyo qiimaha lahow, dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Sidaan la wada soconnana, xaaladda magaalada Muqdisho aad iyo aad ayay u cakiran tahay, kuwaas ay gacanta ay ku hayaan group yar oo ugu talagalay in ay khalalaaso ama dhibaato ka abuuraan magaalada ugu dhaqaalaha badan ama magaalada ugu hantida badan marka loo fiirsho geyga Soomaaliya. Waa inta yartaa ee Xamar, waxaana loogu talagalay in maalinba mashruuc cusub lala yimaado. Sidaan la soconno oo in badan ay ka hadleen weriyaal ama qorayaal ama qaar badan oo ka tirsan baarlamaanka, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ay sheegeen dhibaatada ka haysato dhanka garsoorka ama dhanka amniga, kuwaas oo gacanta ku hayo dad aanan xirfad ama aqoon aanan u lahayn, laakiin u adeegsanayo cadowtinimo ay u qabaan qaar ka mida beelaha Soomaaliya. Sidaan ogsoonnahay oo wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ay noo sheegayaan in Hotel Safari lagala baxay wiil aad iyo aad dhalinyaro u ah, kaas oo u ololeynayay wiilka gacanta ay ku hayaan ciidamada amniga. Maalin horena ay go'aan deg dega ay kasoo gaarsiiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayna ugu talagaleen xataa in ay habiimadow ay dilaan. Inta badan shacabku waa ay la socdeen go'aankiisu inta aysan gaarin maxkamaddu ayuu suuqyada magaalada Muqdisho dhex wareegayay. Wiilkaas oo la sheegay in uu si kas aanan ahayn ay xabadi uga fakatay, Allahu naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Master Siraaji. Ma aha in dadka Soomaaliyeed la caburiyo, mana aha in dadka waxay adiga aa rabtid keliya on in ay sameeyaan. Dadku waxay leeyihiin xorriyatul qowl, inay hadlaan, ay muujiyaan, ayna cabiraan fikirkooda, wixii qaldanna ay ka hadlaan. Laakiin maaha in Baliile Faarax hotelkii Safari lagala baxo, kuwaas oo ilaa hadda meel uu jani cirib uu dhigay laleeyahay. Sidoo kalena waxaa wararka ku haynaa in asna wiil dhalinyaro ah asna oo aad u ololeynayay kasoo horjeedka ama cunaqaba ama caburinta lagu haayo bulshaweynta Soomaaliyeed ama qaar ka mid a beelaha dega magaalada Muqdisho ay lagu caburinayay, kaasoo uu u talagalay in ay sameeyaan banaanbax. Banaanbaxuna wuxuu ka mid yahay cabiritaanka ay dadka ku cabirayaan ra'yigooda ama aaraadooda ama fikradooda. Dowladda oo horkacayo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, labadooda waxay ugu talagaleen in ay mabda'ooda ama fikirkooda ay ku caburiyaan dadka qofkii kasoo horjeeda midda aysan wadanin ayako. Wallahi waxaan aad iyo aad aan uga xumahay aniga aanan la jiifan waayo maantay ama aan la harsan waayo waxa ay tahay in wiil dhalinyaro ah oo maantay u istaagay inuu difaaco wiil Soomaaliyeed oo lagu haysto dhibaato, taas oo maxkamaddu ciidamada qalabka sida ay go'aan ka soo gaartay. Qofku waxa wuu dili karaa, laakiin waxaa wanaagsan in lagu kala baxo qaanuunka u degan waddanka ama dowladda iyo diinta Islaamka. Haddii diinta Islaamku ay qabto in qofkii faamilkii ay cafiyaan ama inay diya qaataan ama in loo dilo, laakiin haddii ay faamilki saddexdii diinta ay qabto, saddexdiina ay dowladdu ayada ay rabto qofkii in ay disho, sida aan warar ku hayo wasiirka faamilkiisa Digil Mirifle iyo wiilka dilay oo xabadda uga fakatay sida kadiska ah aysan ahayn in uu ugu talagal uu u dilay. Waxaa la sheegay in markii ay iskugu yimaadeen inay ka hadlaan sidii ay magta u kala qaadan lahaayeen inuu si toosa usoo wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ee ayna dhaheen ka baxa arrinkaas, gacantana ka qaada, annaka ayaa gacanta ku hayno, lacag intii allaalay intii aad rabtaana waa idin siinaynaa, xataa haddii ay tahay $200,000. Waxaan dareemi karnaa inay tahay arrinku arrin siyaasadaysan, beelaha Soomaaliyeed layska horkeenayo. Maalin dhoweedna maqaal uu qoray wiil ka soo jeeda faamilka wasiir Siraaji alla naxariistay, waxa uu sheegay in ay arrinkan uu ka dambeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo uu rabo inuu isku diro qabaa'ilada Soomaaliyeed. Marka annaka haddaan nahay doodaha dadka dulman ama haddaan nahay mar walba dadka difaaca Soomaalida aanan hadli karin ku nool gaar ahaan gudaha Soomaaliya, because mar walba marka uu yimaado nin madaxweyne ah ama marka uu yimaado nin haysto qaybta nabad sugidda, dhammaantoodba waxay caburiyaan aaraada ama fikradaha Soomaalida ay qabaan ama ay suuqa hataa isla dhex mari karaan. Laakiin marka waxayna ugu talagaleen marka inay dadkii ay caburiyaan sidii uu Maxamed Siyaad Barre u caburin jiray xilligii kacaanka. Taas ayaan kasoo horjeednaa. Waxaana leenahay haddana si degdeg ah aan loo soo diinin Baliil Faarax, dowladda uu hogaamiyo Farmaajo iyo Khayre, anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada beelweynta Soomaaliyeed, waxaan kala laabanaynaa taageerada aan ku hayno.
Mangaabinaad tahay haysatadiyad keentay meeday. Mangaabinaad tahay haysatadiyad keentay meeday.
Waxaana ogsoonnahay in markii aad rabtid inaad cabirtid fikradaada ama aad ka hadashid dhibaatada haysato Soomaali weynta, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, dadku waxay u kala cabiraan laba waxyaabood oo kale ah: in ay dhahaan qofka waxaa lagu xiray wax qaldan, waana saxan yahay inuu ka hadlo ama uu cabiro fikradiisa. Qaarna waxa ay ku leeyihiin maya, ma ahane, macnaha way iska farmaajeysan yihiin dhammaantoodba. Waxa ku cabiran in uu yahay qofkan qof wadani ah ama in uu yahay qofkan qof ka samata bixin kara dhibaatada Soomaaliya haysto. Marka dadku waa laba kala bariday kala warla. Marka dadku waxaan qabaa in ay ka hadlaan fikradooda ama aaraadooda. Naftan hal mar ayay goodaa, qof ma jiro laba naf oo isbartis haysto. Marka ha loo istaago in laga hadlo shucuubta Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka haysto magaalada Muqdisho. Wallahi billahi been idiima sheegayo in Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, laga soo bilaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa laga yimaado madaxtooyada, aysan ka jirin wax maslaxad shacabka Soomaaliya u haya inaysan jirin, ee dhammaantood ay ku shaqaynayaan maslaxadooda ayagu. Haddii adiga aad ka hor timaado ama Maxamuuda ama Geediya ama Faaraxa, madaxay kugu dhufanayaan. Taasna ma aha in aad mas-uul anaga noo tihiin. Hadalkayga uma soo gelin inaan hadal badan aan ka hadal, laakiin waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: haddii aanan la soo daynin Bilo Faarax iyo haddii aanan wiilka Ciidiida oo gacanta ay ku hayaan ciidamada go'aan ay ka gaareen kuwan ciidamada qalabka sida ayaguna aan si degdega xabsiga looga soo saarin, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ee Soomaaliyeed, waxaan idinkala laabanaynaa taageerada aan idiin hayno. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa heystii Mangaab Inaad Tahay ee Cabdi Tahliil Warsame. Nabaadii noola kulateen iyo ammaan Allah.
Madhulkaala muusay macitay mahuureen halkay maanta joogaan.
Ma dhulka la muusay, ma cirkay ma.